Baaraka allaahu fiikum. Waxaynu mowduuceenna khudbadaheennu ku saabsanaan doonaa yuhuud maxaad ka taqaanaa? Yuhuud inagu ma naqaanaa? Ma waxayna baray uun iclaamkan iyo warfaafinta reer galbeedka, idaacaduhun baynu ka dhegaysanaa. Duulkani maxay yihiin? Kuwooda islaamay mooye kuwooda kale alla agtiisa maxay ku yihiin? Bini aadminimadaad ka doonayso ma leeyihiin? Dulmigan iyo cadaawaddan ay muslimiinta ku samaynayaan liita ee mustadcafiinta ah ma la yaaban tahay? Waxaasoo dhani hadday jiraan, waxaad ogaataa inaad tahay qof aan Yuhuudda waxba ka aqoonin, qof aan akhriyin kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee uu rumaysan yahay. Waayo haddaad taqaano, waxaanoo warwara iyo qulubiba kugumay dhaceen. Waayo qofkaad taqaanaa amba cadowga aad taqaanaa waxba kuma yeelo. Ilaahay wuxuu Qur-aanka inoogu sheegay bini aadamka kuwa ugu cadaawadda badan dadka muslimiinta ahi inay Yuhuudda yihiin. Xataa kuwooda aan allaba rumaysnayn ee mulxidiinta la yidhaahdo, amba kuwa dabcaabudka ah iyo kuwa kaleba, kuwa ugu nece muslimiintu Yuhuudda wey. Ilaahay dhaar buu ku maray inay kuwaa yihiin. Latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuuda waaladiina ashrakuu. Waa labadaa qolo mu'miniinta kuwa ugu necebi ee cadowga dhabta ah u ihi waa Yuhuudda iyo kuwa mushrikiinta ah. Allah wuxuu inoo sheegay haddaad nimankan dhegaysato oo aada warkooda run u qaadato inaanay runba aqoonin. Samaacuuna lilkadib, akaaluuna lisuxti, oo beenaalayaal xaaraan quutayaala baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Allihii abuuray baa sidaasi ku tilmaamay weeyaan. Waa kuwo Ilaahay ka been sheega oo cadow ah. Waxay qabaanba Ilaahay inuu sabool yahay, iyaguna ay qani yihiin. Ilaahay baa hadda inoo sheegay, ina Allaha faqiirun. Waxay yidhaahdeen Ilaahay waa sabool wanaxnu aghniyaa. Mar kale waxay yidhaahdeen Ilaahay waa bakhaylba. Wa qaalat ilyahuudu yaddu llaahi maqluula, gacmihiisaa laaban bay yidhaahdeen, waa mid aan waxba bixinin. Gullat aydiih, waa la habaaray. Bini aadamka kuwa ugu bakhaylsan wey. Wa lucinuu bimaa qaaluu, waabay nacdala yihiin baa bisababi qowlihim. Ilaahay agtiisa naxariistiisa ayay ka fog yihiin yahuuddani. Markaa Ilaahay kitaabkiisa markaad aragto, waa dad fogaaday oo qalbigoodu qallalay oo loo caabuday. Xataa hindidaa loo caabudo, sooma maqashaan? Cidda ugu horreysay ee u sunneeyey ee baray Yuhuudda ayay ahaayeen, waanay diideen. Qalbigooda waxa lagu shubay uun inay dibigii ay caabudayeen ay jeclaadaan. Ilaahay oo ku maqli mayno kuna addeeci mayno buu yidhaah. Waxaa lagu yaqaanay Falastiiniyiin bay leynayaan baad leedahaye, inay ambiyada Ilaahayba leyn jireen, rasuulladii Ilaahayba. Yakfuruuna biaayaati illaahi wayaqtuluuna annabiyiina bigayri xaqin wayaqtuluuna aladiina ya'muruuna bilqisti min annaas. Ilaahay baa sheegay, ma ogtahay? Waxay beeniyaan buu Ilaahay yidhi aayaadka Ilaahay way beeniyaan, waxay laayaan ambiyada Ilaahay bay dilayaan, gardaray ku dilayaan, dadka wanaagga farana way laayaan baa Ilaahay yidhi. Ambiyo fara badan bay dileen. Wa kam min nabiyin qutil, Ilaah baa Qur-aanka inoogu sheegay. Yaa laayay ambiyada? Yuhuud baa laysay. Adiguna Falastiini baad u calaacalaysa. Waa rusushu Ilaahay soo diray bay layn jireen duulkan. Yaa dilay Nebiyullaahi Yaxya? Iyagaa dilay. Yaa diliyey aabbihii oo Nebi Sakariya ahaa? Iyagaa dilay. Yaa dilay nebigii la odhan jiray wakhtigii Cumar meydkiisa inta xabaashii dib looga saaray la aasay, Daniel? Yaa dilay Armiya? Yaa dilay Ashciya? Waxaasoo dhan iyagaa laayay. Yaa fadeexadayn jiray Nebiyullaahi Muusa oo isagoo xishooda oo gaar iskaga maydho odhan jiray wuxuu la dhuumanayaa oo goonida ugu maydhanayaa sheenuu leeyahay? Hadda cawradiisuu kala xishoonaya inuu dadka dhexdooda isku qaawiyo. Iyana dhaqan bay u lahaayeen inay meelkooda maydhaan. Iyagaa dhibay.
Yaa dhibay Nebiyullaahi Ciisa oo kuwan la safani ay sheeganayaan inay rumaysan yihiin? Ma og tahay Yuhuuddu inay rumaysan yihiin Nebi Ciise inuu garac ahaa? Taasay rumaysan yihiin. Haddana kuwii Rasuulullaahi Ciisa sheeganaya inay rumaysan yihiin baa la safan. Maxaa midaynaya markaa? Maxaa isu keenay? Maxaa isu ogolaysiiyey? Ma kaa suurtogeli lahayd qofka aflagaadeeyey Nebiyullaahi Moxamed inaad wax la wadaagto? Abadan. Waxaa mideeyey waa cadaawadday u hayaan Muxamed sala allahu calayhi wasalam iyo ummaddiisa. Noocaasay ahaayeen. Waxay isku dayeen Nebiyullaahi Moxamed inay dilaan. Maruu meel fadhiyo dhagax bay dusha kaga soo tuureen guri dhakadii. Way sixreen. Yaa sixreen rasuulka? Way sumeeyeen. Oo xataa rasuulku dhimashadiisii waxaa qayb ka ahaa suntii ay ugu dareen cunto ay siiyeen. Macruuf bay ahayd, wax macruufa wey. Allah wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: kulamaa jaa'ahum rasuulu bima laa tahwa anfusuhum fariiqan kadabuu wa fariiqan yaqtuluun. Mar kastoo rasuul u yimaado oo waxaanay jeclayn ula yimaado, waxay ka dhigi jireen mid ay dilaan iyo mid ay beeniyaanba. Ballan ma laha. Awa kulamaa caahaduu cahdan nabadahu fariiqun minhum bal akharuhum laa yu'minuun. Ballanba ma laha baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxaanaad ogaataa inay jabi doonaan. Kulamaa awqaduu naaran lilxarbi adfa'aha Allah. Mar kastay dab soo shidaanay dagaal soo qaadaan, Ilaahay baa bakhtiin doona. Arlada Ilaahayna waa qaar fasahaadiye, waa fasaad, waa qoom Ilaahay nacdalay subxaanahu wa tacaala. Fabimaa naqdihim miihaaqahum lacannaahum. Ilaahay baa yidhi ballan la'aantooda aawadood baanu u nacdallay oo naxariistayada uga fogaynay. Wajacalnaa quluubahum qaasiya, qalbiyadoodana waxaanu ka dhignay mid ingegan. Yuxarifuuna alkalima can mawaadicihi, Ilaahay hadalkiisay bedelaan. Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam. Waa la nacdalay. Nacdasha Ilaahay wuxuu soo mariyey carabkii Nebi Daa'uud iyo kii Ciise wey. Weligood bay xumaanta yaqaaniin. Dalika bimaa casow wa kaanuu yactaduun. Yuhuud haddaad wax kale u haysato waa nooca. Bini aadamkana waa kuwa ugu sharka badan wey, waa maqduubu calayhim. Maalin walba faatixadaad akhriyayso, Ilaahay waxaad weydiisataa oo ay faatixada ku jirtaa Ilaah inaanu kaa dhigin kuwuu u cadhooday amba kuwa loo cadhooday. Hayri almaqduubi calayhim. Maqduubi calayhimka ma garanaysa aad Ilaahay ka magan gasho? Ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim hayri almaqduubi calayhim. Maqduubi calayhim haddaad maqasho, kuwa loo cadhooday waa yuhuud weeye. Kuwa lunsanee waladaaliina ka dambeeyaana waa kuwa la safan weeye. Qul hal unabi'ukum bisharin min dalikum mahuubatan cinda Allah. Kuwa ugu sharka badani waayo? Man lacanahu allahu wagadiba calayh wajcala minhum alqiradata walkhanaasiir wacabada daaquut, ulaa'ika sharun makaana waadallu can sawaa'i sabiil. Cadho Ilaahay intay ku dhacday mararka qaarkood Ilaahay qaarkood daayara ka dhigay, mararka qaarkoodna uu doofaara ka dhigay. Waa qoom dullaysan. Laakiin maxaa dhacay? Kii dullaysnaa haddaad adna ka sii hoosayso oo aad daliil noqoto, kii ugu liitay dadka inaad ka sii hoosayso, maxaa dhacay? Waxaa dhacay waxaad dhigtay oo Ilaahay diintiisii ayaynu ka tagnay oo aynaan ku camal falinba, kumaynaan camal falin. Ummaddii ahayd waa ummatun daliilatun malcuunatun maqduubun calayha, dullaysan oo Ilaahay u nacdalay oo sifaadka aynu soo sheegnay iyo in ka badanba Ilaah ku tilmaamay, ayaynu haddana ayaa waxay ka awood bateen dadkii muslimiinta ahaa. Maa kaana lahum an yatawafaquu calaa ummati alislaam. Maxaa keenay inay muslimiintii ka awood bataan? Maxaa keenaya? Ummaddan ayaa iyadu hoos u dhacday weeyaan, hoos bay u dhacday, diintoodii bay ka tageen. Haddana iyadoo sidaa tahay waa in adkaysi la muujiyo weyn. Walaa tahinuu walaa taxzanuu wa antum alaclown. Ilaahay wuxuu leeyahay ha isdhiibina, wahanka iska ilaaliya, ha daciifina, ha murugoonina.
Wa antum alaclown in kuntum mu'miniin, waa haddaad mu'miniin tihiin wey. Haddaydaan ahayn, mafhuumku muxuu noqonayaa? Mukhaalafuhu dee wax kale ayaa imika tihiina, taa ha noqonina wey. Mu'minka xaqa ahi, qofka alle rumaysan ee mu'minka ah, almu'minu alxaqa, wuxuu yaqiinsan yahay inaanu dhammaanayn dagaalka baynana wa baynahum, innaga iyo gaaladaa u dhexeeya inaanu dhammaanayninba. Nasriguna waxaa yeelan doonaa muslimiinta. Marka waa inaan la quusanin wey. Waxaynu ku bishaaraysanaynaa qowlka rasuulka sala allahu calayhi wasalam, ama warka uu inoo sheegay Nebiyullaahi Muxamed. Waxaa rasuulka uu sheegay: laa taquumu saacatu xataa yuqaatila almuslimuuna alyahuud. Qiyaamuhu maba dhici doono ilaa muslimiintu ay la dagaalamaan Yuhuudda, ilaa ay la dagaalamaan, xataa yakhtabi'a alyahuudiyu min waraa'i alxajari waashajar, ilaa yuhuudigu ku dhuunto dhirta dabadeeda iyo dhagxaanta, godadkaasay dee ka soo dagaalamaanay soo galaan. Fayaquulu alxajaru waashajar, dhirta iyo dhagxaantuba way ku qaylin doonaa: yaa muslimu, yaa Cabdallah, fahada yahuudiyun khalfii fatacaal faqtulhu. Geedkuu ku gabaday iyo dhagaxa uu dhufayska ka dhigtay baa u yeedhi doona qofka muslimka ah oo odhan doona: kaalay, kaalay, yahuudigii waa kane, kaalay oo dil wey. Waa warka rasuulka, xaqna wey. Laakiin xadiidka maxaa ku jira? Dhagaxa iyo dhirtuba yaa muslimu, yaa Cabdallah. Wuxuu xadiidkani daliil u yahay inaanay Yuhuudda jebin karin Carabi, oo yaa lalcarab iyagoo magaca Carbeed ku dagaalamaya ma jebin kari doonaan. Yuhuudda waxaa lagu jebin doonaa islaamnimo, magaca alislaam. Waxaa lagu jebin doonaa magaca qofku inuu addoon alla yahay. Yaa muslimu, yaa Cabdallah buu odhanayaa dhagaxa iyo dhirtu. Dhagax iyo geed qura odhan doonaa yaa Carabu, yaa Falastiini, yaa Masriyu, yaa Urduniyu, yaa kada, yaa kada ma jiro. Yaa muslimu, yaa Cabdallah. Nimanka waxaa lagu jebinayaa un marka lagula dagaalamo islaamnimada. Waxaa kalood ogaanaysaan oo dhibaatada naqasan lagu haya iyo baabiinta la dilaya, hadday beer xanuun iyo murugo ay kugu tahay, dib waxaad ugu noqotaa taariikhda. Maxaa dhacay? Mar kastoo dhibaatadu ay badato, fitantu ay badato, mixnad kasta iyo imtixaan kasta waxaa la socdaa minxa, faraj ayaa la socdaa. Wa maca kulli baliyatin cadiya, balaayo kastana deequnbaa Ilaah ka dambaysiiya. Walaa takhluu rasiyatun min maziyatin, walislaamu laa yata'allaqu ila fi ajwaa'i altaxaddi. Muslimiintuna ilaa diintooda ay u noqdaan gaaladan ka adkaan maayaan. Laakiin dhibaatadan maanta dhacaysa waad damqanaysaa, dee waad nooshahay, laakiin laa taxsabuuhu sharan lakum bal huwa khayrun lakum. Waxaa ka dambeeya ayaa ka khayr badnaan doona. Sayajcalu allaahu bacda cusrin yusraa. Dhibaato kasta Ilaah wuxuu ka dambaysiiyaa faraj iyo yusri buu ka dambaysiiyaa. Mar kale Rabbi wuxuu uhi: wacasaa an takrahuu shay-an wa huwa khayrun lakum. Waxaa dhici karaa inaad wax dhibsataan uu idiin khayr badan yahay. Wahuwa sharun la wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Waxaa khayrku ku jiro Ilaah baa ogay, idinkuma ogin weeye. Wa antum laa taclamuun. Marka Ilaahay wuu kala guraya, wuu kala guraya. Dhacdo hore oo tan ku dhow ayaynu soo qaadanayna. Maaha muslimiinta markii ugu horreysay ee lagu sameeyo baabiintan oo kale, ha iska sii socoto hadday doonto. Ataariikh muxuu inoo sheegayaa? Taariikhda qarnigii toddobaad ee hijrada waxaa ka dhacay gowrac khayralcaadiya ka dhacay Baqdaad. Waa taariikh, waa qarnigii hijraadee, waa markii Magoolka nimanka la yidhaha Mangooliyiintu ay ku soo duuleen amba Tataarku.
Imisaa lagu dilay baad u malaynaysaan maalintaa Baqdaad? Iminka 500 iyo 1000 iyo 2000 iyo ayay Qasa laga hadlayaa. Maalintaa Baqdaad waxaa lagu dilay quraabatu malyooney muslim, laba qof, 2 milyan oo muslimiinta ka mida. Biyaha webiyadu way isbedeleen, dhiiggii lagu daadinayey iyo kutubtii lagu qubay tagayur bay sameeyeen. Ciidankii nooca ahaa ee Tataarka, muslimiintii xilligaa joogtay waxay kuba qanceenba ciidankani inay yihiin jayshun laa yuqhar, ciidan aan weligoodba la jebin doonin. Waa sida imika aad rumaysan tahay adiguba. Waxaad rumaysan tahay ciidamada Maraykanka muslimiintu inaanay jebin karin, kuwa reer Yurubna iyo kuwa Jayna iyo kuwa Ruushka iyo dhammaan waa sidaad ku qanacsan tahay adigu, jayshun laa yuqhar. Maxaa dhacay markaa? Ciidan yar oo Qudsu ninkii la odhan jiray uu watay oo muslimiinta ah oo 20,000 oo keli ah ayaa ka soo duulay Masar. Tataarkii iyo Mogoliyaankiina way iska hor yimaadeen. Ma maqasheen Caynu Jaaluut? Iminkana waxay u dhaxaysaa Baysaan iyo Naabulis. Goobtaasaa laysku haleelay. Ciidankii Tataarku siday u dhammaayeen halkaasaa lagu jebiyey, bartaasi ku baabeen. Altaariikhu yuciidu nafsahu, taariikh way soo noqotaa, waa giraan, waxaynu waa wax wareegaya weeye. Marka ismuslimiinta innaga waxaa waajib inagu ah, haddaynu doonayno inaynu guulaysanno, inaynu diinteennii dib ugu noqono. Wax kaleynu ku guulaysanaynaa ma jiro, ma jirto. Waxna waa dhacayaan, waanay dhici jireen. Ilaahay baana nasriga iska leh. In tansuru llaha yansurkum, shardigaasaa ku xidhan. In tansuru llah, Ilaahay cidina uma awood sheegato, geelna kama qaada. Macnuu waxa weeye, Ilaahay diintiisa haddaad u hiilisaan, wuu idiin hiilin doonaa.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.